Kalluunkii baa iska yaalay, beerihii iyo xoolihiibaa iska yaalay, oo aan gaarnay nicmada Ilaahay intaan xad ka dhaafno inaan xoolaha xataa kala saarno, aan dhahno waxaa ma cunno, shaygaa ma cunno, caloosha ma cunno, beerka ma cunno. Adduunka waxaasoo dhan waa laga cunaa, dadku way cunaan waxaasoo dhan. Keliyaha ma cunno, waa ka caaganaha keliyaha. Soo ma jiri jirin? Waa nicam Ilaahi caza wajal. Waxaasoo nicmo ah haddana annagu maanaa dareensanayn. Fakafarat biancumi illah. Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu leeyahay nicmooyinkii Ilaahay bay dadkii iska diideen oo ku kufriyeen. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Ilaahay caza wajal wuxuu dhadhansiiyey cabsida dharkeedii baa la huuyey iyo gaajo. Waxa hadda waddankayga ka dhacay wey. Marka nicmooyinkaas Ilaahay uu noo galay caza wajal iyo kuwa aan hadda halkaa ku haysano, ayuha alikhwa, shukrinaq bay u baahan yihiin. Wa min shukri nacam waxaa ka mida, ayuha alikhwa, qofka bini aadamka inuu khayrka u adeegsado, nicmada wanaagga inuu adeegsado, xumaanta uu ka dheeraado. Lidaa Ilaahay caza wajalla Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam waxa uu leeyahay: "Icmaluu aala Daawuuda shukra." Shukrigii nicmada Ilaahay uu u galay shukrigeedii baa Ilaahay wuxuu ka dhigay camal ka dhigay. Shukriga camal fal, shukriga see loo camal? Culamadu waxay dhaheen, Ibnu Qayim iyo amtaashiisa waxay leeyihiin, camal waxyaalaha shukriga iyo xamdigu waxay ku kala duwan yihiin. Alxamdu lilahi caza wajal iyo Ilaahay markaad ku mahadinayso waa athanaau lilahi caza wajal billisaan, Ilaahay subxana wa tacaala inaad afka ka ammaanto waxa uu ahli u yahay. Laakiin shukrigu waa ka duwan yahay saas. Shukrigu waxa weeyaan Ilaahay inaad afka ka sheegto nicmada oo kuu galay, qalbiga inaad ku qaado, ficilkeediina aada la timaado ood ka mahadnaqdo, ficlan aad uga mahadnaqdo. Lidaa Ilahi caza wajal wuxuu leeyahay: "Icmaluu aala Daawuuda shukra." Marka ayuha alikhwa, waxaa loo baahanya nicamka Ilaahay uu noo galay caza wajal iyo wanaagga uu noo gelayo in aan ka mahadnaqno. Nicmooyinka Ilaahay oo aada u waaweyn oo aanaa dareensanayn waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, oo raba inaan idin naftayda iyo tiinaba la wadaago, nicmat lislaam. Nicmat lislaam. Waxaan soo galnay waddan dadku aysan diin lahayn, oo maadadu diin ka tahay, oo akhlaaqiyaadkiisii ay hallaabeen, oo xumaantii ay ku badan tahay. Marka qofku markuu muslim yahay uu islaamnimada hayso, ma dareemi karo qofka nicmada islaamnimada, ma dareemi karo ilaa qof waayey mooyaane. Dadka gaalada ah, wuxuushta Ilaahay aan garanayn caza wajal, markaan soo dhex galnay oo Ilaahaygii nicmada siiyey oo abuuray min cadamin ka abuuray aan dareensanayn, nicamka iyo waxa uu u galay aan dareensanayn, ayuha alikhwa, miyaysan ahayn nicmo weyn oo Ilaahay loogu shukriyo? Lidaa Ilaahay subxana wa tacala fi suurati Alxujuraat dad baa islaamnimadooda xoogaa mahdiyey. Markaasaa Ilaahay caza wajalla Qur-aanka waxa uu leeyahay: "Yamunuuna calayka an aslamuu." Waxay Nebi Maxamedow kuugu mana sheeganayaan inay islaameen. "Qul laa tamunuu calaya islaamakum." Waxaad ku tidhaahdaa, war islaamnimada a islaamteen ha igugu mana sheeganina. "Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan." Ilaahay baa wuxuu idinku mana sheeganayaa inuu idiin galay inuu islaam idinka dhigay. "Qul illaahu yamunu calaykum an hadaakum lilislaam." Ilahay inuu idin soo hanuuniyey. Lianna ayuha alikhwa, dadka aan la joogno maxaan dheernahay? Ma Ilaahay baan qabiil la nahay? Ma Ilaahay baa gooni annaga noo taargay? Maxaan dadka dheernahay? Maxaa Ilaahay caza wajalla islaamnimada adiga kuu siiyey oo qof keyrkaa uga qariy? Ma isweydiino weligan, ma isweydiina, ayuha alikhwa, maxaa Ilaahay caza wajalla dadkaas aan dhex joogno oo hadda marka caqliga la dhaha xataa technologyga gaaray oo kombyuutarada samaynaya, oo waxaa aragtay oo laamiye wata, oo waxaa aragtay gawaarida samaynaya, warshadaha samaynaya, maxaa Ilaahay caza wajalla inuu iimaan siiyo ugaga qadiyo adigoo kuu siiyey, adigoo iska miskiina? Muxuu Ilaahay caza wajalla iimaanka Ilaahay u siiyey saxaabadii Nabiga calayhi sala slam oo dad iska ruxalo iska reemiy ah? Soo ma aha manno iyo gallad uu Ilaahay noo galay oo mujarad ah bes oo shukrigeedana laka rabo, soo ma? Marka islaamnimadu waa shay qaaliya, waana akbaru nicma aan haysano, nicmo ka weyn ma jirto. Lidaa hadda zamankan lagu jiro waxaa aada u badatay waddamadan qarbiga oon joogno dhibkugu badan yahay. Waa arkaysaan waxyaalaha dhacaya, mashaakilaadka dhacaya. Nicmadaa aan haysano marka in la fahmay u baahan tahay. Waxaanoo kale muslimiintu ay soo mareen, dhibka uu soo maray Nabiga calayhi salaatu salaam. Waxaa soo maray mandheer in madaxa laga saaro, waxaa soo maray Nabiga in la caayo, waxaa soo maray in lagu candhuufo, waxaa soo maray in Nabiga calayhi salatu salaam xisaab lagu sameeyo isagoo Maka magaaladu ku dhashay oo reerkiisa ay deganaayeen isagoo jooga Inta meel shiciba reerkiisa oo dhan lagu xiro, in la yidhaahdo cunana looma geyn karo, waxna looma geyn karo, lalamana hadli karo, lagamana guursan karo, waxna laguma samayn karo, hala daayo dadka, ammaan hala siiyo. Saasaa soo martay nabiga alay sla slam. Haddana nabiga alay slam saa la sameey lagu sameeyey baa waxaa dhacday inuu 10 sano gudahood, 8 sano, sanadkii sideedaad oo hijriga intuu soo noqday, in Maka intuu furto oo Kacbadii uu yimaado nabigu calayhi salatu salaam, 360-ka sanam ay yaaleen uu nebigu calayhi salaam ushiisa qaato oo uu Kacbadaas ushiisa intuu asnaamtiisaa ku dhaho, uu nebigu dhahayay: "Qul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa." Marka muslimiinta hadda waxaa aada ugu badan in islaamnimada laga cararo, diinta in laga cararo, oo qofku uu moodo inuu adduunku dhammaaday haddii wax yar oo trials la galo ama wax yar oo dhibaato ah hadday nagu dhacdo, inaan islaamnimadii nicmada ahayd oo Ilaahay uuna siiyey inaana dareemin, xataa aanaa dareemin meesha ay taagan tahay. Marka ayuha alikhwa, Ilaahi subxana wa tacaala Qur-aanka ambiyo badan buu sheegay. Fii suurati Yuusuf aakhirkeeda Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wamaa arsalnaa min qablika ila rijaala nuuxii ilayhim min ahli lqura afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim waladaaru alaakhirati khayr walanicma daaru lmuttaqiin." Aayadda waa la soo waday. Ilahay waxa uu leeyahay: "Xataa ida stay'asa arusul", markay rusushu quusatay, "ida stay'asa arusul wadannuu annahum qad kudibuu", ayna yaqiiniyeen in la beeniyey oo cid usoo socotaa aysan jirin, "wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna." Ilahay waxa uu leeyahay waxaa yimid gargaarkeeda, "fanujiya man nashaa walaa yuraddu ba'suna cani alqawmi almujrimiin." Ma aha in islaamnimada markaan aragno wax yar oo dhacay inaan diinta ka fogaano maaha, ayuha alikhwa, inaan islaamnimada ka cararno maaha, inaan malayno adduunkii inuu halaagsamay maaha. Muslimiintu dhibaatooyin way dhacayaan, diintan Ilaahay baa iskale caza wajal. Laa ninka dadka ugu balaayeysan hadduu hor istaago waxba kama qaadi karo. Ninka Abijahl baa tegey, Faraacinaa tagtay, Namruud baa tegey, Fircoon baa tegey, islaamkiina way waa baaqi. Dadkaasoo dhanna waxay ummadahaasoo dhan iyo ambiyadaasoo dhan waxa ay u shaqaynayeenna waxay ahayd kelimada Ilaahay inay kor noqoto. Iyagoo dhan waa tageen, islaamkiina waa baaqi. Dadkii islaamnimada u shaqaynayo ambiyada ahaa dikrigoodii maanta waa baaqi. Wixii ka soo harayna dikri xun bay ka tageen, dikrigooduna baaqi maaha iyo sheegsheegoodu baaqi maaha. Marka waxay kutusaysaa dhibaataadka muslimiinta lagu hayo in wax yar oo dayf, wax yar oo inay yihiin saxaabatu sayfin inay yihiin, wax weyn ma aha. Mushkilada aan arkayno iyo nin baa saan yidhi iyo dad baa la yidhi ma soo geli kartaan, wax weyn ma aha. Yaan loo qaadanin in adduunku halaagsamay oo ana alislaama laa taquumu calayhi qaa'ima, muslimiinta inay u dhamaatay. Lida Ibn Lqayim calayhi raxmat ullah waxa uu leeyahay Sheekh Ibnulqayim fii bacdi kutubihi: "Man danna ana Allaha laa yansuru diinahu wa rusulah", hadal macnihiisu yahay qofka maleeya inaan Ilaahay islaamka u gargaarin iyo rusushiisa, oo wa ana hada diinu sayadmaxil, diintan Ilaahay inay iska baaba'ayso qofkii maleey, fadaka danu aladiina kafaruu, malahaas waa malaha dadka gaalada ay qabaan, faweylu liladiina kafaruu min annar. Lianna Ilaahi subxana wa tacaala Qur-aanka isagaa sheegay in islaamkan uu baaqi ahaanayo. Ilahay waxa uu leey: "Wacad Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat." Ilaahay caza wajalla waxa uu go-aan ku qaatay oo uu yaboohay: "Wacad Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaati." Ilahay wuxuu dadka mu'miniinta oo camalka wanaagsan la yimid Ilaahay wuxuu u ballan qaaday "layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim", inuu dhulka khaliif uga dhigay, kuwii ka horreysuu khaliif uga dhigay, "walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi amnihim, min bacdi khawfihim amna." Khawfka iyo cabsida ay ku jiraan inuu amni Ilaahay ugu bedelay. Laakiin maxaa shardiya? "Yacbuduunani", aniga i caabudayaan, "laa yushrikuuna bi shay-a", shirkina iima samaynaya. Haddaan annaga waxaanala ka rabna ka soo baxno oo diintayada khaalis u noqono oo islaamnimada aanaa ka didin oo khilaafka iyo dhibaatooyinka muslimiinta laga ka dhex jira la yareeyo, buuqa la yareeyo. Muslimiinta hadda dhibaatada haysato waxay tahay laba qof oo muslima waxaa arkaysa waxaasoo nicmaa oo diin annagu haysana oo islaamkeenu uu hal yahay, nebigeenu uu hal yahay sala Allahu calayhi wasalam, annagu weliba isku af aan nahay oo hal family ay Soomaalidu yihiin, baa dadkii la kala qobqobaya, dadkii baa la kala waxayn. So alaysa hadihi musiiba, ayuha alikhwa? Waa musiibo, waa dhibaato. Waxaa arkaysaa khilaafkii wuxuu soo galay xataa Dadkii diinta sheeganayo soo kale masaajidii baa iskhilaafay meel. Macnaha ani kama wado masaajidkiina masaajid barakaysan waay. Waxyaalaha noocaasa waxa ay liddi ku tahay waxa aan wadno iyo islaamnimada. Dadka muslimiinta waxaa la rabaa inay wax walba oo xumaana minimize garayaan, dhibaatada in la iska ilaaliyo, khilaafka in la iska ilaaliyo, maslaxada caamka in la eego. Fiirada masaajidka quruxda badan ayuha man kaana yadun, yaa malaynayay wal hadda intaan jidka soo soconay aniga Sheekh Cali, khayr Allaha siiyo, intaan jidka soo maraynay maantao dhan su-aala isweydiinayna: yaa malaynayay 20 sano, 30 sano ka hor tuuladan yarta ah oo xoogaaga afarta ilma adeerkaa oo istiqaano caddaanka ay ku nooshahay masjid saan oo kale ah oo weliba meelaha iskuula inay ka dhacaysa? Yaa malaynayay? Man kaana yadun, yaa malaynayay? Qof annaga naga mida oo ku fakeray ma jiraan. Marka waxaan waa Ilaahay baa wada diintan, Ilaahay baa wada caza wajal. Diintan Ilaahay baa wata, islaamnimada Ilaahay baa wada, iimaankan iyo tawxiidkan Ilaahay baa wada caza wajal. Annaga waxaan u baahan nahay marka asbaabtii inaan la nimaano, isu imaanshaha muslimiinta in laga shaqeeyo, culummada iyo dadka ahlu khayrka in lagu xirmo, in la yareeyo dhibaatada, ilmaheenna inaan u turno islaamnimadan. Ayuha alikhwa, annagu waa waaweyna, annagoo dad waaweynaan meeshaan soo galnay. Kuwaa yararkaa iga soo horjeeda halkaa fadhiya oo ama halkan qaarkood inay ku dhasheen laga yaabo, muxuu noqon doonaa ma'aalkooda? Famaada yakunu ma'aaluhum? Hadalka wuu ila taraarahay. Muxuu ma'aalkoodu noqon doonaa? Maxay axwaashoodu noqon? Ambiyaduna saasay ahayd. Ambiyadu waxay ahayd Ilaahay caza wajalla waxay ka walwali jireen waxa ka dambeeya. Ilaahay subxana wa tacaala ambiyada wuu ka hadlay: wasaa Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiin, maxaa waaye, falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ambiyadu saasay ahayd. Nebi walbe ummadiisa, dadka uu ka tegayo iyo ahalkiisa iyo tafiirtiisa, waxa uu kula dardaarmi jiray inay baaqi ku ahaadaan waddada saxda. Annaga marka waxaan u baahannahay, yo ikhwa, intaan waxyaalaha sogsoko oo aan ku jirno dhan aan ka baxno iyo arrimaha yararka oo iska basic-ga ah, inaan ka fakarno future-ka 10 generations from now, masaajidkaas inuusan wax kale isu bedelin. Waana wax la samayn karo. Dadka magaalada jooga inay muslimiin wada noqdaan waana wax la gaari karo. Waxa ay ku xiran tahay ishaysigeenna iyo wanaageenna iyo niyadeenna iyo sida nicmada islaamnimada oo Ilaahay inu siiya aan uga rushaan ku xiran tahay. Marka as'al Allah caza wajalla biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag oo dhan iyo wixii khayr ku jira og. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu islaamnimada nagu dilo, nagu nooleeyo, iyada nagu walaaleeyo, iyada nagu soo saaro Rabbi caza wajal. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa tafiirtayada inuusan gaalo ka dhigin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dhabarkayga wuxuu ka soo saaray inuusan gaalnimo u gacan gelin, bal ay noqdaan dad islaamka u adeega oo islaamka ku seexda oo kusoo toosa oo isagaa diinta Ilaahay caza wajalla u adeego oo u noqda askar u noqda. Ilahay subxana wa tacala saasaan weydiisanayna. أسأل الله عز وجل بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وأن يجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، وأن لا يجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. Waana idinka cudur daaranayaa sheekha xoogaha sheekheeni baa jooga, Sheekh Aadan, khayr Allah siiyo. Wuxuu noogu yimid halkaas iyo Seattle, masaajidka ayaa nuur joogay, uu noo nuuriyey, jazaa Allahu khayran. Ziyaaro yar un baan idinku marayey, masaajidkaan rabay inaan arko sheekhana aan salaamo. Jazaakum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo. Xumaan oo dhan Ilaahay hanaga haya caza wajalla. Waalidiinteen iyo dadka iyo mashaaikhdeenna iyo intaan jecelnahay, kuwii dhintana Allah u naxariiso, inta kalena Allah barakeeyo. وأسأل الله عز وجل بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يبارككم وأن يجعل منكم مباركين أينما كنتم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.
Jazaak Allahu khayran sheekha. Ilaahay iyo culimada la socotaba safarka Allah fududeeyo. Ilaahay subxana taala ha barakeeyo, maasha Allah. Ilaahay subxana taala akhriya adduunba ha nooriya sheekha. Jazaak Allahu khayr.